Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal oo aynu kaga hadlayno xiisada ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in berri, maalinimada berri ah, uu baarlamaanka hortegi doono ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo la sheegay in qorshayaal uu wato. Waxaa shirar kala duwan ku leh magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo digniino culus soo saaraya. Arrimaha iyo kuwo kale oo fara badanba waxaa isha ku hayay saacadihii lasoo dhaafay weriye Barre Ilka Case oo si dhow ula socday. Barre, soo dhawow.
Gured, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Berri oo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka, waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu baarlamaanka hortago, halkaana uu ka jeediyo khudbad uu uga hadlayo waxqabadkiisii 100-ka maalmood. Sida wararka hadda Muqdisho naga soo gaaraya ay sheegayaan, baarlamaanka waxaa loo diray fariin ku saabsan in berri uu jiro kulan gaar ah oo baarlamaanka uu yeelanayo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu hortegayo 100-kii maalmood ee waxqabadkiisana uu halkaasi khudbad ku saabsan uu ka horjeedin doono baarlamaanka. Shalay baa lagu waday in uu baarlamaanka horgeeyo, laakiin ra-iisul wasaaraha baarlamaanka ayaa diiday kadib markii la sheegay in qaabkii la rabay in uu usoo gudbiyo warbixinta inuu baarlamaanka hortegayo waxa weeye uu wadadii uu mari waayey. Tusaale ahaan, sida sharcigu dhigayo, 24 saac ka hor baa laga rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu kusoo wargeliyo baarlamaanka ama uu ka codsado inuu hor imanayo, uu usoo gudbiyo ajendaha iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Marka maadaama uu taas ku fashilmay, baarlamaanku way diideen, waa lagu celiyey arrintii. Berri ayaa lagu wadaa. Maantana dabcan maysan dhicin, oo marka hore maanta lagu waday, haddana maanta may dhicin. Berri waa lagu wadaa marka oo Arbacaha taarikh 10 bisha Febraayo in baarlamaanka uu hortago ra-iisul wasaaruhu.
Si fiican.
Waxqabadka 100-ka maalmood ee uu isagu xafiiska joogay iyo waxqabadkii iyo wixii uu qabtay in uu baarlamaanka ka horjeediyo. Inkastoo dad badan ay leeyihiin ilaa hadda ra-iisul wasaaruhu waxqabad muuqdo oo uu sameeyey ma jirto, haddana kolleyba isagu wax unbuu la iman doonaa ama la hor iman doonaa baarlamaanka oo uu waxa weeye ka hor sheegi doonaa oo uu waxqabad ku sheegi doonaa, waana la ogaan doonaa hadduu Eebaha uu dilo ogolaado. Marka waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya, marka laga tago waxqabadkiisa, maadaama xukuumaddu ay tahay midda fulinta ama shaqooyinka fulinta iyadu maaragtay qabanaysa, in waxa weeye shaqo badan oo looga baahnaa oo amnigii iyo doorashooyinkii in maaragtay golaha wasiirada iyagu ay ku lahaayeen ama waajibkooda uu ahaa, in maaragtay wax badan oo laga sugayey xukuumadda hadda jirta aysan qabanin. Oo dee doorashooyinka waan ognahay, waxaa wax badan dad badan ay leeyihiin doorkii ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka oo dee loo magacaababa inuu isagu hirgeliyo oo golaha wasiirada ay hirgeliyaan in meesha ay ka baxday oo ra-iisul wasaaruhu uu doorkiisii uu qaadan waayey iyo guud ahaanba xukuumadda. Marka isagoo dabcan xukuumaddii ka turjumaya iyo waxqabadkii 100-kii maalmood ee xafiiska joogay iyo berri baarlamaanka uu hortagayaa. Marka waxaa soo baxaysa warar kala duwan oo ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay qeexayaan oo ku aadan ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu la hortagaya baarlamaanka marka laga tago waxqabadkiisa 100-ka maalmood inay ka mid tahay in uu doonayo nidaamka doorashada ee hal deegaan doorasho inuu baarlamaanka horgeeyo, oo doorasho qof iyo cod aha hal deegaan doorashona ka dhacda, taasoo micnaheedu tahay inay khilaafsan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waan ognahay doorasho qof iyo coda way socon weyday marka la eego xaaladda dalka uu ku jira, mid amni, mid dhaqaale, in madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii dowladda federaalka in ay ku heshiiyeen 17-kii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay in doorasho dadban oo qof iyo cod aan ahayn, balse tii 2016-ka aan ahayn oo wax laga bedelay, in dalka laga qabto, laba deegaan doorasho isma maamul goboleed kasta inay ka dhacdo. Taasoo ognahay lafskeeda inuu maarata caqabad dambe ay ka yimaadeen oo shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay isku fahmayeen waxyaabaha qaar, sida gobolka Gedo oo kale dowladda federaalka ay maarata iyadoo ay dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo ay tabasho iyo cabasho ka muujisay. Marka waxaa leeyahay nidaamkaas doorashada ee hal deegaan doorasho aha oo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah oo hal deegaan doorasho ay ka dhacayso yuu ra-iisul wasaaruhu berri horgeynaya. Laakiin xildhibaano ka soo horjeeda ayaa jira oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan oo iyagu arrintaas markii xogta noocan ah ay soo baxday isla markiiba ku dhawaaqay shir degdega Oo magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan.
Waa tahay, Ilka Case, xukuumaddu iyadoo mandate-ka haysata yaa arrimaha doorashooyinka laysku fahmi waayey lana dhaqaajin waayey. Sidee hadda suuragal ku tahay marka iyadoo mandate-keediiba dhammaaday oo la leeyahay 8-dii February dowladdii oo dhanba way dhacday inay wax ka bedesho wixii beesha caalamku ay lahaydeen waxba laga bedel?
Waa mahadsan tahay. Horta xukuumadda shaqooyinkan inta badan ayadaa iska leh, waana howlaha fulinta golaha wasiirada ayaa iska leh, waana xukuumadda shaqeeda weeye. Dalkana marka aad fiiriso, maadaama muddo xileedkii dowladda uu dhammaaday oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen hore uu waqtigiisu ka ekaa, haddana sida dastuurka meel gaarka ee dalka looga dhaqmo ama dalku uu leeyahay uu qorayo, inta madaxweyne laga soo dooranayo madaxweynaha isagaa xilka sii haynaya, isaga ayaa xilka sii haynaya. Shaqadaasna waxaa weeye ama waajibaadkaasna isaga ayay saaran tahay si firaaq dastuuriya uusan u imaanin oo uusan usoo banaanaanin boos, dalkuna khalkhal uusan u gelin, maadaama dalka haddii uu hoggaan la-aan noqdo khalkhal baa imanaya. Marka si khalkhal uusan u imaanin, firaaq dastuuriya uusan u imaanin, booskii madaxweynaha uusan u imaanin ee u banaanaanin, khilaafna uusan u imaanin, madaxweynaha sida uu dhigay dastuurka kumeel gaarka isaga ayaa xilka sii haynaya ilaa doorasho.
Laakiin muran baa ka Taagantaa laftirkeeda.
Muran kama taagno, wax murana ka taagan ma lahan. Sax weeye, waxaa la gaaray iyadoo wax doorashaha aysan soconin oo wax process ah iyo wax nidaam ah oo arrimaha doorashooyinka ah oo socda aysan jirin oo weli khilaaf dhanka doorashooyinka uu taagan yahay yuu madaxweynuhu muddo xileedka ka dhamaaday. Taas baa su-aal laga keeni karaa. Laakiin sida kale marka la fiiriyo, madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudba bilooyin ayaa farsamo ahaan waqtigoodii ayay ku darsadeen. Laakiin xilligaas waxaa la dhihi karaa macnaha nidaamkii iyo doorashadii way socdeen, waqtigaa marka dheeraaday. Tan laftigeeda dee waxa weeye wuxun baa laisku fahmi laaya. Hore baa heshiis siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka loo gaaree, laakiin weli cabasho unbaa taagan oo waxa weeye wax baan heshiis lagu ahayn. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda iyagaa sii haynaya. Bisha Sebtembar sidoo kaleeta markii waxaa weeye heshiiska siyaasadeed la gaaray, labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, labaduba waxay ansixiyeen in waxaa weeye hay-adaha dawliga ee dalka iyagu xilka ay sii haynayaan ilaa waxaa weeye laga soo dooranayo kuwii iyaga bedeli lahaa. Marka taa laftka marka la fiiriyo, madaxweynuhu isaga ayaa waxaa weeye sii haynaya xilka, xukuumadda iyadaa xilka sii haynaysa. Baarlamaanka kaarkoodii labada 27-kii December ayuu dhacay, waa loo cusboonaysiiyey, iyaga ayaa xilka sii haynaya. Waxaa weeye inta waxa weeye baarlamaan cusub laga soo dooranayo. Marka si looga ilaaliyo dalka in maaragtay khilaaf iyo waxa weeye dhibaato ay dhacdo, waxa weeye waxaa habboon oo dastuuri ah in waxa weeye ay xildhibaanadu ama maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal xilka ama maaragtay ay sii hayaan oo shaqada ay sii wadaan.
Waa tahay.
Golaha wasiirada sidoo kaleete dee iyagaaba shaqadan inta badan muxuu ahaa doorashooyinka ayagaaba iskale. Marka shaqada inay sii wadaan iyaga waxa weeye waajibaadkaasi uu saaran yahay. Madaxweynuhuna wuu sii joogayaa ilaa madaxweyne kale laga doorto. Beesha caalamkuna dabcan way ka hadashay oo James Swan uu qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya waa kii ka hadlay.
Waa u imanaynaa beesha caalamka.
Madaxweynuhu dabcan isagaa sii ahaanaya ilaa madaxweyne kale laga dooranayo.
Waayahay.
Marka sida caadiga madaxweynuhu isagaa madaxweyne sii ahaanaya oo dalka sii maamulaya ilaa madaxweyne ka bedelo waxaa weeye uu ka imanayo.
Waa tahay. Dhanka kale Dhanka kale, shirar baa ka socda magaalada Muqdisho looga soo horjeedo qorshayaashan ay xukuumaddu diyaarinayso. Bal iyaga xog inaga sii.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shir degdega isugu yimaaday qaar ka mid ahaa baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo mucaaradka dowladda iyagu kasoo horjeeda u badan, oo rag ka mid ah golihii wasiirada ee la riday kuwana aan qaybta ka hayn ay ka mid yihiin Islow Ducaale oo dabcan xildhibaan ah, wasiirkii amniga ee xukuumadda Khayrana ka mid ahaa, wasiirada haddana aan lagu soo darin ayaa ka mid ahaa oo maanta kasoo muuqday goob fagaaraha tan iyo intii maarata xilka laga qaado. Xildhibaanadan Hotel Jazeera magaalada Muqdisho shir ku yeeshay, waxaa shirkooda uu yimid kadib markii ay soo baxday in ra-iisul wasaaruhu uu wado qorshahaasi doorasho, nidaamkii maaragtay hal deegaan doorasho, qof iyo codaha, oo ay ku lifaaqan tahay ama maaragtay ay ku hoos duugan tahay muddo kordhin 2 sano ah oo dowladda loo sameynayo. Taas markii ay soo baxday xogtaas bay shir degdeg ay isugu yimaadeen. Shirkii markii ay falanqeeyeen wax badan laga wada hadlayna, warmurtiyeed bay goodhow soo saareen.
Si fiican. Maxay ku yidhaahdeen?
Ay sheegeen inay xildhibaanadaasi iska dhex doorteen guddi ay ku magacaabeen guddiga badbaadada qaranka. Waxaa kaloo ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin ajendayaasha iyo qorshayaasha la sheegayo in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu baarlamaanka berri horkeenayo ee muddo kordhintu ay ugu horeyso. Waxaa kaloo ay sheegeen oo ay dhaheen aad baan u cambaareynayna warar shalay soo baxay oo ku aadanaa kulankii baarlamaanka ama kalfadhigii kulankii shalay baarlamaanku ay yeesheen, oo ay sheegeen in ciidamo badan oo dhar cad ah oo hubaysan gudaha baarlamaanka ay soo galeen, taasoo dadka qaar ay u dhigayaan in dowladdu ay ka cabsi qabtay in la maaragtay lagu dhawaaqo oo baarlamaanku ay mooshin keenaan oo lagu dhawaaqo in madaxweynihii xilka laga xayuubiyey, si ku meel gaar ahna xilka loogu dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, iyadoo arrimo noocaas oo kaleeta ay ka baqayso dowladdu ama xukuumaddu yaa ciidamo noocaas oo loo keenay.
Mursal.
Dad baa noocaas arrintaas noocaas ah qaba. Waxaa baarlamaanka hadda labada aqal ee Muqdisho kulan ku yeeshay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin ciidamadii shalay xarunta baarlamaanka la keeno kale in berri la keeno. Sidoo kale inaysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah oo ay ka mid tahay qorshayaasha hadda lasoo warinayo ee ra-iisul wasaaruhu uu wato.
Si fiican.
Marka xaalad markaa aada u cakiran ayaa Soomaaliya ka jirta oo arrinta doorashooyinka iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka ka dhashay ay u badan tahay iyo dowladdii oo dabcan muddo xileedkii uu ka dhammaaday. Marka laakiin marka la fiiriyo caqligu in uu shaqeeyo yaa muhiim ah, in la ogaado dalkan dhibaato ayuu soo maray, si looga badbaado in maaragtay dib loogu laabto burburkii iyo dhibaatooyinka dalka uu soo maray, in la ilaaliyo waxa hadda la haysto, madaxweynaha hadda joogana la siiyo fursadda uu waxa weeye kusii jooga, isagana doorasho uu ku qabto. Si aan ognahay beesha caalamka laftirkooda, xitaa Midowga Yurub ayaa maanta soo saaray digniine ay Soomaaliya uga hadlayaan oo xaaladda cakirana Soomaaliya ay uga hadlayaan oo ku aadan in ay ka digayaan wax kasta oo uga sii dari kara xaaladda halka hadda ay joogto, xasilooni darrana waxaa weeye ay ka baqayaan.
Abuur.
Marka si loo ilaaliyo xasiloonida iyo amniga dalka iyo maaragtay midnimada oo khilaaf iyo maaragtay firaaq dastuuri uusan u imaanin, waa in waxaa la yidhi madaxweynaha hadda jira iyo baarlamaanka iyo maamul, gaar ahaan dowladda hadda jirta, madaxda federaalka, maamul goboleedyada inay maaragtay isugu yimaadaan kulan. Waxaa sidoo kaleete ay sheegeen xubnaha beesha caalamka oo iyaguna arrintan ka hadlay in weli ay jirto fursad la isugu imaan karo oo heshiis lagu gaari karo. Marka madaxweynaha waxaa lagu cadaadinayaa maadaama muddaxileedkiisii uu dhammaaday, welina cabasho iyo khilaaf dhanka doorashooyinka ay jiraan, in waxaa weeye uu xoogga saaro oo uu ku dadaalo sidii doorasho loo qaban lahaa wadan ogola, wax kasta oo isbarbaryaac ah oo isgarab socdana aan la aqbalaynin, xasiloonida dalkan uu halis gelinayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxa keliya hadda heshiis lagu ahaa processkan socda ee doorashooyinka wuxuu ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku gaadheen. Berrina xukuumadda waxaa la leeyahay waxay keenaysaa wax ka duwan wixii horey loogu soo heshiiyey. Beesha caalamkuna way hadashay. Howlahaasi sidee laysu qabasiin karaa?
Horta ilowareedyo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu qorshayaasha noocan ah uu wato. 100% dee weli lama xaqiijin karo. Marka uu berri tago oo baarlamaanka uu hor tago yaa la ogaan doonaa waxa uu wado. Haddii ay noqoto wixii hore ee lagu heshiiyo beesha caalamku ay tiri heshiis aan noocaas ahayn oo cusub la aqbali mahayo, oo wixii wax ka duwan berri uu la tago, oo ama muddo kordhina wax hadda lasoo sheegayo, ama maaragtay doorasho qof iyo cod ah oo hal deegaan doorashaha, waxaa laga yaabaa in haddana khilaafkii sii jiray haddana arrintan ay baasiin kusii shido oo uu khilaafkii uu sii cuslaado. Laakiin si looga hortago khilaafo inay maaragtay khilaaf inuu dhaco oo waxa weeye in ay hawshu ay sii xumaato, waa in wixii hore lagu heshiiyey heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar in la xoojiyaa, islamarkaana waxyaabaha cabashada ah iyo khilaafyada jira meesha laga saaraa. Marka waxaan rajeynaynaa in madaxda Soomaaliyeed ama maaragtay madaxda federaalka hadda u sarreysa ee madaxweynuhu kow yahay, ama ha noqdaan kuwa maamul goboleedyada ama ha noqdaan saamiyada siyaasadeed, in laga wada shaqeeyo dalkan xasiloonidiisa sidii loo ilaalin lahaa, islamarkaana waxaa weeye madaxweynaha hadda jira muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo xukuumaddaba fursad loo siin lahaa, looguna dhiirigelin lahaa, looguna taageeri lahaa in doorasho iyagu ay qabtaan, wax kastoo dhibaato dalka u keeni karana la isooga ilaalin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee karkaraya iyo xiisadaha halkaasi ka taagan. Wixii kasoo kordha Dhabka Hadal ayaad uga bogan doontaan haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Inta ka horeysa ama barnaamijkan lamida intaynu isugu imanayno, bahda Dhabka Hadal oo isku duuban oo idinkaga sii tegaysa fi amaanillah.